Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy. Isku soo noqosho wacan. Muddo badan waa kala maqnayn, maantaan xoogaa mashquula iska jiray. Hadda kadib, insha Allah, sida taxanaa ahaa cashiradeena Excelka ama accountingka, Excel accountingka ama computerized accountingka, sidooda noogu sii socon doonaa. Qof walbana codsigiisa loo tixgelin doonaa. Ciwaankaa maanta ka hadli rabno, asxaabteena mid kamid ah nagu xiran aa codsaday, muddo codsanayay, laakiin insha Allah cawada chance helnay. Marka waa isla soconaynaa. Waxaan xisaabinaynaa calculating shipping charges for Excel. Badeeca qof usoo degto, badeecadaas qofka usoo degto, marka dekeda laga keeno, waxaa galaya xamaali, waxaa galaya canshuur, waxyaalo badanaa galaya. Muhiimadda shipping chargeska badeecada ku baxday 6000 waay. Halkan waxaa noo yaalo badeeco walba intay ku fadhiso. Marka waxaa la rabaa haddii meeshan alwaax 2000 oo xabo, xabadkii $2 ku fadhiyay, marka 40,000 waa meeshaas lacag ahaan. Marka waxaa rabnaa inaan xisaabino lacagtan totalka guud ee badeecada ku fadhiso. Marka intaan loo qaybiyo shipping chargega, qiimaha ay ku imaatay, qiimo walba percentageka inta kusoo aadayso. Hadhow waxaa la rabaa badeecada marka la gadaayo xamaaligii iyo wixii gale in lagu daro. Marka waxaa la fiirinaa badeecadan inta boqolkiiba ugu soo aadayso, shay walba inta kusoo degay. Marka hadda way caddahay, 40,000 waaye, 1800 waaye kan loorkan, 15-kan loor, 150-kan loor shamiindada, labada 500 xabo oo bacweynaha jiingada ah. Waxyaalahan dhan qiimahooda way cad yihiin, laakiin waxaa dheeri ku ah $6,400. $6,400 waxaa rabnaa inaan u qaybino shay walba inta ku imaada inaan ogaano. Hadhow marka la gadaayo badeecadan, waxaa rabnaa in lagu daro wixii shipping charges kale marka tikada alaabta laga soo bixina. Marka way fududahay shipping charges marka la xisaabinaya. Marka hore waxaan soo saaraynaa total guud ee badeecada inoogu fadhiso. Alt equal alaa, enter. 52,000 ay noqotay badeecada. Totalkeed guud waxaa noqday 52,000. Ka gudub. Halkan waxaa noo yaalo, haddaa u fiirsano, percentage. Marka sheygan waxaan rabnaa boqolkiiba intuu yahay inaan ogaano percentage marka loo bedelo. Afartankan kun oo dollar oo 2000 alwaax ku imaatay steeliga, waxaan rabnaa percentage ahaan meeqay ka joogaan qiimo ahaan marka loo fiiriyo badeecadan. Okay, waxaan sameynaynaa equal ahaa totalka koowaad. Waxaa u qaybin doonaa dhammaan totalada badeecada alaabta la keena dhan ama productyada mise shippingka alaabta lagu soo sameeyey dhan, 52,290 waa. Marka kan waxaa rabaa inaa loo garay. Markaa loo garayna, waxaa dhahaa F iyo four isla qabanaa, F4 isla qabanaa, F4 isla qabanaa, F4, F4. Markaa isla qabto, kow, hal mara taabanaa F4. F4 mararka qaar inay kuu shaqeyn waysaa macquul ah. Cell waa loo yaqaanaa fan xaraf loo yaqaano oo keyboard ku yaala jiro iyo furaha F4 xagga shishe ka muuqdo. F4 aa isku dhaha labadooda. Marka waxaan dhihi doonaa control enter dhaha. 76% oo ka jooga badeecadan qiimo ahaan. Okay, marka percentage marka laisku daro, waxaa rabnaa 100% inay ka badato marabna badeecada. Marka halkaa markaa joogo, hoosa usoo jiidaa. Okay, badeeco walba qiimaheeda waxa waaye. Marka hadda kan a fiirino, wuxuu noqonayaa totalkiisa guud 3% oo ka yahay. Macnaha marka lacagta loo fiiriyo, percentage wuxuu ka yahay 3%. Kan qiimo ahaan marka percentage loo bedelo, 4% oo yahay. 12,800 marka percentage ahaan loo bedelo, 5% oo ka yahay. Kan 40 waaye, $40 oo ku fadhiyaa. Isna waxa waaye musbaar waaye, 50 kiilo, 50 xaba laga keenay. 50-ka xabo alaa xabad 0.8 waaye, 80 cent waaye. Marka qiimo ahaan zero percentage noqdo, macnaha wixii 100 ka badan aa la xisaabina, percentage ahaan loo xisaabina. Wixii 100 ka yar zero loo aqoonsanaa. Laakiin hadhow qiimaha shipping markaan soo saarayno, $10, $4, $5, sheygan intuu ku fadhiyo waa ogaanayna. Marka inta markaa joogo, alt equal ahaa. Hadda waa fahnaa filaa. Qaybtan hadda percentagekaa soo saar waxa waaye qiimo ahaan 52,000, 40-kan kun maxay ka joogtaa? 76 waa boqolkiiba. 1,800 maxay ka joogtaa? Boqolkiiba waxay ka joogtaa zero, 3% ka joogtaa. Waayo waxaan rabnaa percentage marka loo bedelo sheygan in la dhaho 76% waxaa ku imaaday badeecada lacagta baxda $52,000 waaye.
76% waxay ku baxday. Badeecada ugu badan oo lasoo gado waaye 2000 oo xabo liba alwaax, 2000 oo xabo alwaax steel waaye ay ku baxday. Marka waxaan rabnaa hadda, marka waxaan rabnaa inaan isku qaybino percentage-ka iyo shippingka alaabta qiimaha ku fadhiso. Tusaale ahaan, marka waxaa dhahaa equal aa dhahaa. Inta markaa joogo equal, markaa dhaho percentage waa ku dhufanaa, lagu dhuftaa dhahaa shift number 8, shift number 8. Waxaa ku dhufan doonaa qiimaha chargeska. Waxa waaye badeecadan dhan 52,000 xamaali ahaan ama badeecada marka bakhaarka imaanaysa ilaa tikada inta udhexeysa waxaa ku baxday $6,400 oo marka xamaali lagu daro, baabuurka soo qaado lagu daro, xamaaliga tikada lagu daro, waxyaalaha dhan, marka canshuurta wax dhan marka laisku geeyo waxay noqdeen $6,400. 6,400 oo doolar waxaa rabnaa inaan u qaybino badeeco walba inta ugu soo aadaysa xamaali ahaan inta ku baxday. Markaa rabnaa ogaan. Marka inta joogo kan waa loo gareynaa, F4 ama taabanaa, F4 ama taabanaa, hal maraa loo gareynaa, control enter dhahaa. Badeecada ugu badan waxa waaye alwaaxyadan waa waxay ku imaadeen markii laga jaro. Marka hore waxay ahayd 40,000, $40,000 ahayd, laakiin shippingka waxaa ugu soo aaday xamaali ahaan waxaa galay $4,895. Macnaha iyadoo $40,000 ku imaatay, xamaali waxaa ku darsoontay qiimo ahaan marka loo fiiriyo $4,000 iyo sideed boqol, $4,895.77. Intaa marka waxa waaye shippingka alaabta gasha waaye qiimo ahaan xamaaligii iyo waxa dhan. Marka hoos marka loo soo jeedo u fiirso, kan camal waxuu ku imaaday $220.31. Kan ugu yar qiimo ahaan waxa waaye kan waa percentage zero waa, laakiin isaga xamaali ahaan waxaa ku baxday $4. Intaa markaa isku daro waxaa rabaa inay la ekaato intaan shipping chargeska. Alt equal aa dhahay, enter aa dhahay, 1,400, $6,400. Waxaana marka kan aad u fudud yahay barnaamijkan oo Excelka marka wax lagu xisaabinayo shippingka. Excelka sidiis banaa marka loo adeegsanayo in wax lagu xisaabiyo aad u fudud yahay. Marka qof walba waxaa rajeynayaa inuu intaan fahmay oo wax kale ma aha. Marka badeeca kusoo degto nidaamka oo xisaabsan lahayd nidaamkaas waa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.